Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaah Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad, ee uu qoray sheekhu sunna alimaam Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqiyu ayaynu kusoo jirnay, oo caqiidada ah, oo ka hadlayay caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca ka hadlayay ayaynu kusoo jirnay. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu dikri sifati alficli, sifada la yidhaha sifatulficliga sheegideeda baabkii ka hadlayay weeye kani. Haddaa xusuusataan, asmaada ayaa sheekhu laba uu usoo qeybiyey xagga markaan joognay, sifatulficli iyo sifatu dhaat ayuu usoo qeybiyey. Markaas haddana sifatu dhaat baa laba u qeybsamaysay oo caqliya iyo samciya ayay u qeybsamaysay. Marka sifatulficligii uu dib ugu noqday sheekhu. Qaala, marka haddaan guud ahaan aynu sawir yar ka bixino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa, ficilkiisa oo dhan yani xikmad buu ku dhisan yahay. Wax kastoo Ilaahay uu sameeyo subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu ku dhisan yahay. Inagu ama aan fahana xikmadda ama yaynaa fahmin, Ilaahay wuxuu sameeyey wax cabath oo dheeldheela ma aha subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay afcaashiisu waxay u qeybsamaysaa afcaal isagu uun gooni u oo cid kale aan samayn karin, iyo afcaal kale oo bini aadamkana lagu arkay ayay u qeybsamaysaa oo lagu sifeeyey. Afcaasha isagu uun gooni uu leeyahay, mathalan khalqiga oo kale, wax abuurka, wax arsaaqidda, wax dilidda, wax noolaynta, roobka keenidiisa, abaarta keenideeda iyo waxyaabaha lamidka ah, waa ficil Ilaahay oo Ilaahay unbaa gooni la-ah, cid kastana way garanaysaa. Waxaa kaloo jira marka siday tahay baa Ilaahay loogu sifaynaya. Waxaa jirta marka afcaal kale oo bini aadamkana lagu arkay laakiin Ilaahayna lagu sifeeyey, sida nuzuul, degitaan, iyo muxuu ahaa oo xadiidkii yanzilu rabbuna ahaa oo sheekhu dib uu ka keeni doono, iyo imaatin, wajaaa rabuka walmalaku oo kale, iyo dixki, qosalkii oo kale, cadhadii, oo waxyaala noocaasa, afcaal noocaas oo bini aadamkana lagu arkay ayaa soo aroortay. Marka afcaasha noocaasa iyagu waxay ka mid yihiin mutashaabiha ayay ka mid yihiin. Sheekhaana ka hadli doono oo inoo fasiri doono oo si gaara ayuu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bal hadda aan bilowna marka kitaabka. Qaala Allaahu, Eebe weyne wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kuli shay. Allahu Eebe khaaliqu kuli shayin, shay walba kii abuuray weeye. Shay walba oo shanigiisu in la abuuro ay tahay. Maxaa baxay? Shaygii shanigiisu in la abuuro ayna ahayn oo maxaa? Ilaahay daatadiisa, Ilaahay sifaadkiisa, kuwaas iyagu ma aha makhluuq ma aha. Ilaahay mathalan kalaamkiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo Ilaahay cilmigiisa iyo yani sifaadka Ilaahay iyo Ilaahay makhluuq midna ma aha. Marka laleeyahay Allahu khaaliqu kuli shayin, shay walba Ilaahay kii abuuray weeye, shay walba oo min shanihi an yukhlaqa, saasaa loo jeeda. Wa qaala Eebaweyne wuxuu yidhi: wa khalaqa, wuu abuuray, kula shayin, shay kulligii, faqadarahu, u qadaray, taqdiiran, qadarid yacni ayuu qadaray. Faqadarahu taqdiiran ayuu ila qadarid ayuu Ilaahay qadaray. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa qaala Eebaweyne wuxuu yidhi: Wahuwa aladii, kii weeye, yabda'u lkhalqa, abuurka bilaaba, huma yuciiduhu, soo celin haddana, oo dadku markay dhintaan haddana dib u noolaynaya. Wa qaala Eebaweyne wuxuu yidhi: Faadiri asamaawaati waalard, samaawaadka kii abuuray weeye, waalardi, iyo dhulka yacni kii abuuray, bimacnaa kii oo ibdaacay isagoon loogu horreynin, yani isagu keenay. Wa qaala Eebaweyne wuxuu yihi: Khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu abuuray toddobada samo iyo dhulka, iyo dhulkuna waa toddoba isaguna. Wa jacala, Ilaahay wuxuu abuuray aldulumaati, oo wajacaladaasi waa bimacnaa khalaqa. Wa jacala adulumaati, mugdiga iyo wanuura, nuurkana Ilaahay wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Yacnaa mugdi kasta iyo nuur kasta Ilaahay baa abuuray, ama midoo macnawiya ha noqdo ama mid indhaha lagu arkayo. Mathalan waxaa kamid a dulmat ljahli, dulmat lkufri, yana jaahilnimada mugdigeeda, gaalnimada mugdigeeda. Nuurkana waxaa kamid a nuurka cilmiga, Nuurka iimaanka iyo nuurka kale, nuurka oo nahaar, maalinka nuurkiisa, iftiinka maalinka, mugdiga habeenkii. Marka la yidhaahdo wajacala adulumaati wannuura, adulumaat waxaa loo jeedaa dulmiga oo dhan, mugdi oo dhan, mugdiga habeenkii iyo mugdiyada kale iyo midka gaalnimada iyo midka kuwaas kulliga Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa nuurana isagaa abuuray, xataa nuur liimaan waa makhluuq, Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa abuuray. Ilaa saa'iri maa warada, wixii soo arooray baaqigiisa laga gaadho, filkitaabi, Qur-aanka ku soo arooray, oo fii macnaa hadihi alaayaat, aayadahan macnahooda oo kale ah. Akhbaranaa Abulxusein bnu Fadl Alqataan, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Jacfar bnu Durustaweyhi, xadahanaa Yacquub bnu Sufyaan, xadahanaa Cumar bnu Xafs bnu Khiyaath, xadahanaa Abi Ubay, xadahanaa Alacmash, xadahanaa Jaamic bnu Shadaad xa, yani waa taxwiil sanad. Wa akhbaranaa Moxamed bn Cabdillaahi Alxaafid, xadathanii Abu Bakr Moxamed bnu Axmed bnu Balaweyhi, akhbaranaa Bishru bnu Muusa, xadahanaa Mucaawiya bnu Camr, xadahanaa Abu Isxaaq Alfazariyu can Alacmash can Jaamic bni Shadaad can Safwaan bni Muxris can Cimraan bni Xusein qaala, wuxuu yihi: Ataytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, Cimraan bin Xusein, nabigaanu imid. Fajaa'ahu nafarun min ahli lyaman, waxaa u yimid koox dada oo xagga Yeman ka yimid. Faqaaluu, waxay dhaheen: Yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, ataynaaka, waan kuu nimid, linatafaqaha, inaan baranno, fi diini, diinka, walinas'alaka, inaan ku weydiino, can awali haada alamri, amarkan bilowgiisi, yacni adduunkan bal sidii loo bilaabay, kayfa kaana, siduu ahaa. Qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: Kaana Allaahu walam yakun shayun gayruhu. Kaana Allaahu, marka kaanadu waa taam, Ilaahay baa jiray, walam yakun shayun gayruhu, iyadoo shay kaloon isaga ahayn uusan jirin. Aada u fiirsa halkaa xadiidku, yani Bukhaari baa wariyey. Haddaad dooni inaad Fatxu Baariga iyo sii daalacato, lamberkiisu waa 7418. Kaana Allaahu, weliba tafsiir fiican baa meesha ku jira. Kaana Allaahu walam yakun shayun gayruhu, aada ugu fiirso, Ilaahay baa jiray, walam yakun shayun gayruhu, iyadoo wax kale una jirin, laa carsh walaa kursi walaa samaawaat walaa ard walaa ma baynahumaa, intaa midna ma jirin. Carshigu ma jirin, makhluuqaadka carshiga Ilaahay baa ugu weyn. Kursigu ma jirin, isaguna waa makhluuqaadka Ilaahay buu ka mid yahay. Samaawaadka toddobada ma jirin, toddobada dhul ma jirin, inta udhexaysa ma jirin, wax jiray ma jiro. U fiirso, hadalku ha ku galo. Kaana Allaahu, Eebbaa jiray, walam yakun shayun gayruhu, iyadoo wax kale uusan jirin. Bal hadalkaa qabso, sidii uu ahaa unbuuna yahay. Adduun ma jirin, Ilaahay baa jiray, siduu ahaa waagaa unbuuna yahay. Maxaa yeeley adduunkaa isbedela iyo waxa makhluuqa ah, khaaliqa oo eebaweynaha isma bedelo isagu subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele isbedelka had iyo jeer waxbaa keena. Marka Ilahay isbedel yaa ku keeni? Ilahay waa khaaliq subxaanahu wa tacaala. Walam yakun shayun gayruhu. Wa kaana carshuhu, carshigiisu wuxuu ahaa markii la abuuray, sheekhaa fasiri doona. Wa kaana carshuhu, carshigiisu wuxuu ahaa markii la abuuray, calalmaai, biyaha dushooda. Biyihii baa la abuuray, markaasaa carshigii ayaa haddana la abuuray. Uma kataba, sida loo kala horowari sheekha inoo sheegi doona. Uma kataba, Ilaahay wuu qoray, fi dikri, dikriga wuxuu ku qoray, kula shayin, shay kulligii. Yani lawxulmaxfuudka wuxuu ku qoray shay walba, fi dikri, kitaabka wuxuu ku qoray shay walba oo dhici doono. Huma markaa kadib khalaqa asamaawaati waalarda, toddobada samo iyo toddobada dhul ayaa la abuuray. Markii hore maxaa la abuuray? Biyaha iyo carshiga. Markaasaa wixii dhici doono oo dhan ayaa la qoray oo fi dikri, lowxulmaxfuudka lagu qoray. Huma khalaqa asamaawaati waalard, markaasaa toddobada same iyo toddobada dhul ayaa la abuuray. Marka maxalu shaahidkeenu, sheekha deedna inoo fasiri eeg. Qowluhu, suubanaha hadalkiisi, Bayhaqi baa leh, kaana Allaahu walam yakun shayun gayruhu uu yidhi, yadullu, wuxuu tusin, calaa annahu shaniye lam yakun shayun gayruhu, shay kale inuusan jirin, lalma biyo inaysan jirin, walal carshu, carshi inuun jirin, Walaa gayruhumaa, wax kalena inuusan jirin, hayrkoodna inuu jirin. Fakulu dalika, waxaasoo dhani, akhyaarun, waa wax Ilaahay ka duwan. Akhyaar waa jamcu hayr. Hayr waa wixii adiga aan ahayn. Akhyaar waa hayrar, Ilaahay hayrkii weeye, carshiga iyo maaga iyo. Fa kulu dalika akhyaar, kullaasoo dhan waa hayr, Ilaahay hayrkii weeye oo dib baa laga abuuray. Wa qowluhu, Bayhaqi baa le, u fiirso. Wa kaana, wa qowluhu, suubana hadalkiis, wa kaana carshuhu cala almaa'i uu yidhi, yacnii bihi wuxuu u jeedaa huma khalaqa almaaa, biyuhuu abuuray, wa khalaqa alcarsha, markaasuu carshigana calalmaa'i ku abuuray. Saasuu u jeedaaya, carshigaa jiray weligii ma aha, saa looma wado. Oo maxaa taa ina tusinaya? Sheekhaa kuu sheegi. Wa bayaanu dalika, arrintaa caddaynteeduna waxa weeye, fii xadiidi Abi Rasiin Alcuqayli, xadiidkiisii can inabiyi uu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, xiina qaala, markuu yidhi: huma khalaqa alcarsha, markaasuu carshiga abuuray, calalmaa'i, biyaha ayuu ku abuuray. Xadiidkaas ayaa riwaayadaas ayna tusinaysa, oo waxaa wariyey Tirmidi ayaa wariyey oo saxiixiisa ku wariyey, sunanka ku wariyey 3109, wuxuuna ku sheegay xadiidka inuu xasan uu yahay, yani ayuu ku wariyey. Saasuu yidhi. Marka meesha maxaan ka ogaanay? Yana inuu Ilaahay samaawaadka abuuray, carshiga inuu abuuray, makhluuqaadka kulligood inuu abuuray. Akhbaranaa Abu Cabdillaahi Alxaafid, akhbaranaa Abu Zakariya Alcambariyu, xadathana Moxamed bn Cabdisalaam, xadathana Isxaaq bn Ibrahim, akhbaranaa Cabdurazaaq can Cumar bn Xubayb Almakiyi can Xumayd bn Qays Alacraj can Daawuus qaala, wuxuu yidhi: Jaءa rajulu ilaa Cabdillaahi bni Cabaas, nin baa u yimid Cabdullaahi bni Cabaas, fasa'alahu, su-aal buu weydiiyey. Faqaala, marka faqaaladu su-aashii bay sharxaysaa. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii markuu wax weydiinayey Cabdullaahi bnu Cabaas: Cabdullaahi ow, mima khuliqa alkhalqu? Khalqigana waxaa loo jeedaa bimacna almakhluuq, waa min tacbiir lmasder wa iraadati ismi mafcuul. Mima khuliqa alkhalqu, khalqiga maxaa laga abuuray? Qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bin Cabaas: min almaai, biyo, wannuuri, iftiin, wadulmati, mugdi, wariixi, dabayl, waturaabi, caro, ayuu yidhi. Yani wuxuu ka wada Cabdullahi bin Cabaas wax la abuuray intana yani markii hore ugu horreysay. Qaala rajulu, ninkii baa deedna yidhi: Mima khuliqa haaulaa? Oo kuwaana maxaa laga abuuray? Kuwaana iyagana maxaa laga abuuray? Fatalaa Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdullaahi bin Cabaas baa deedna wuxuu akhriyey: Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Wasakhara, Ilaahay uu sakhiray, lakum idinka, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, oo masalan qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo Ilaahay baa daruuraha iyo Ilaahay baa idin sakhiray. Maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna Ilaahay baa idiin sakhiray. Bini aadam haddaad tihiin, jamiican, dhammaan, minhu, min Allahi, jamiican. Marka jamiicantaas inaad xaalo ka dhigtood maada maa fi samaawaatida aad ka xaalayso. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi buu idiin sakhiray, jamiican xaaluu yahay ayuu idiin sakhiray. Sidaa yani inaad tidhaahdo ama inaad ka dhigta tawkiid oo aad ku adkaysa maada. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi buu idiin sakhiray jamiican, dhammaan aad tidhaha, labada way banaanta. Minhu iyadu waxay ku tacalluqi wax meesha ka xadfan oo jamiicanta sifo u ah, jamiican dhammaan, jamiican taasoo kaa'inan minhu min Allahi, ama minhuda xaalo inaad ka dhigto maada aad ka xaalayso, minhu min Allahi xaaluu ka ahaaday abuur ahaan, yani Ilaahay baa abuuray wey. Fa akhbaranaa Ibnu Cabaas, Bayhaqi baa le. Marka Ibnu Cabaas wuxuu noo sheegay ana almaaa wannuura, biyaha iyo iftiinku, wadulmata iyo mugdiga, wariixa dabaysha, waturaaba iyo carada, oo mima fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka waxa ku sugan inay ka mid yihiin, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan inay ka mid yihiin. Waqad akhbara Allaahu, Ilaahayna wuxuu sheegay, caza, xumaan oo dhan ka hufnaa, wajalla, wanaag oo dhan ku sifowye, ana masdara aljamiic, dhammaan meesha ay kasoo fuleen, minhu min Allahi inay yihiin, ay min khalqihi, abuurkiisa inay ka yimaadeen, iyo wa ibdaacihi, isagaa soo ibdaacay. Ibdaac waxaa la yidhaha waxaan lagaaga horreyn, iyo wa ikhtiraacihi. Ibdaac iyo ikhtiraac waa isku mid.
Fa huwa khaaliqu kuli shayin, shay walba kii abuuray weeye Ilaahay. Shay kastoo in la abuuray shanigiisu uu yahay. Khalaqal maaa, biyuhuu abuuray, awalan, markii ugu horreysay, aw ilmaaa wamaa shaaa min khalqihi, ama biyaha iyo wuxuu doono khalqigiisa kamida ayuu abuuray. Laa can aslin, asal uu ka abuuray, wax uu ka abuuray ma jirin. Walaa calaa mithaalin sabaq, tusaale ka horreeyo uu kaga daydayna ma jirin. Huma jacalahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay intaas biyihii iyo wixii kale uu abuuray aslan, asal buu ka dhigay, limaa khalaqa bacdahu, wixii ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey asal uga dhigay. Fa huwa Eebe almubdicu, waa midka wax soo ikhtiraacay ee wax abuuray. Wa huwa albaari'u, waa midka oo wax qadara, markuu wax abuuraya wax qadara. Laa ilaaha gayruhu, ilaaha isaga aan ahayn ma jiro oo wax abuura. Walaa khaaliqa siwaah, mid oo wax abuuro isaga ka soo hadhayna ma jira buu ihi sheekhu. Marka meesha maxaan ka qaadanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu lficli, wax kastoo la sameeyo in abuur ahaan Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo fal ah oo dhaca, Ilahay wuxuu yihi: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Ilaahay baa idin abuuray, waxaad idinku samaynaysaana Ilaahay baa abuuray. Addoonka iyo wuxuu samaynayo labadaba Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.